Tog weyn oo biyo mareen oo ku yaala xaafadda Waabari, islamarkaana hoos mara shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xanibay socodkii shacabka xaafadda Waabari, sidoo kale gaadiidka ayadoo dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen. Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si israaqaana ku dhisay dhalinyarada xaafadda Waabari iyo sidoo kale shirkadda weyn ee Hormuud oo qayb libaaxla ka qaadatay dhismaha waddadan, iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq oo qayb ka qaatay dhisidda waddadan, ayaa muddadii ugu dambeeyey dhismahoodii soo gabagaboobay. Waxaa maanta xarigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Luuq, Jeelle Xuseen Cabdi, madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad, taliyaha saldhigga degmada Luuq, laba xidigle Cabdulaahi Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada degmada Luuq, Faysal Cabdiraxmaan Nuur, iyo qaar ka mida dhalinyaradii ka soo qayb gashay. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Luuq, Jeelle Xuseen Cabdi, oo dhankiisa u mahad celiyay shirkadda Hormuud inay qayb libaaxle ka qaadato meel walba oo sanoo kale shacabka dhibaato ugu haysato.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ahna kusimaha guddoomiyaha oo buundadaas Ilaahayna waafajiyey inaan ka qayb galno markii la dhisay kadib furitaankeeda inaan ka qayb galno Allahayna waafajiyey baa mahad iskale. Intaa kadib, runtii waad aragtaan, buundadan waxaa lagu dhisay isxilqaan, isxilqaankaas oo bulshada Luuq ka kooban iyo, maxaa la yidhahdaa, maamulkii iyo shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud kaalin weyn bay ka qaadatay sidaan ku ogaan jirnay. Shirkaddan runtii waa shirkad annagu shirkadaha dhanba inay saas yihiin iyo middaan Luuq inay khaas noo tahay Ilaahay baana waafajiyey. Waxaana haddaas kale Ilaahay baa iskale ka sokow maamulaha shirkadda Luuq, Cumar Buulle, wax badan buu nagala qayb galay. Sida hadda aad aragtaan, buundadan waxaa lagu dhisay isxilqaan dadweynaha degmada Luuq, odayaashooda, ururka dhallinyarada iyo maamulkii iyo shirkadda Hormuud, intaba waa iska kaashadeen. Qayb libaax weyn waxaa ka qaatay odayaashii oo, maxaa la yidhahdaa, oo u tagay shirkadda Hormuud iyo maamulkii iyo cabashadooda markay u gudbiyeen kadib, oo maxaa la yidhahdaa, maamulkii degmada, maxaa la yidhahdaa, maamulkii shirkadda Hormuud waxay go'aansadeen in dhibaatada buundadan ay leedahay ay dadkii ay wax kala qabtaan, waana lagu guulaystay. Odayaashaasoo runtii arkaya mar walba dhibaatada magaalada ka jirto na soo wacyigelinaya ka maamul ahaan. Kadib annagii maamulka ahaa, ururkii dhallinyarada, odayaashii, shirkadda Hormuud oo mar walba na garab taagan, waxaan ku dhaqaaqaynaa sidii arrinta ayada aan wax ugu qaban lahayn, waana lagu guulaystay. Ilaahay baa mahad i shukri iskale. Arrintaas runtii waa arrin aad loogu farxo. Shirkadda Hormuud annagu oo degmada Luuq ku taal wax badan bay naga saacidaa, maxaa yeelay dhib walba degmada Luuq ka dhaco waa noo soo gurmataa, oo hadday noqoto dad baabuur la gadoomay oo meel buundaa kula gadoomay, hadday noqoto magaalada dhexdeeda, hadday noqoto dhibaato beledka ka dhacday, intaba waa noo soo gurmadaa. Waxaana sharaftaas iska leh maamulaha shirkadda Hormuud, Cumar Buulle.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii isku xilqaamay buundadan oo runtii ku ahayd bulshada dhibaato fara badan, isku xilqaamay, maalkooda ku bixiyey, fikrigooda ku bixiyey, maskaxdooda ku bixiyey, bulshada u sameeyey yaan u mahadcelinayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Dadkiinni iyo deegaankiinni iyo wixii yaad ka dhiidhiseen ood u shaqayseen. Taas waxaa waaye marka waa wax annaga dhanba nagala rabo. Intaas kadib, dhammaan waxaan u mahadcelinayaa inta ka qayb qaadatay.
Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo Soomaaliyeed iyo ummadda deegaanka Luuq. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud kuma cusba ka qayb qaadashada ee deegaanka Luuq. Waxay ka qayb qaadatay waxbarashada, waxay ka qayb qaadatay caafimaadka, maantana horumarka adeega bulshada qaybta ugu muhiimsan, sababtoo ah meeshan waxay ahayd meel ay ummad Soomaaliyeed ku be'eysay, ay daruufo jira aawadeed xilliyada roobka naf noolna lagu waayay. Sida xaqiiqatan waa waxyaabaha laga hor istaago oo deegaanka u istaagay. Bulshada deegaanka Luuqna waa ugu mahadcelinaya sida wanaagsan ee isxilqaan dalkaada ku dhisa, dadkaada ku dhisa ay tahay, sababtoo ah maanta waxaa ii muuqata maskax Soomaaliyeed iyo muruq Soomaaliya inuu galo meeshaan, iyadoo taas laga duulayey madaxweynaheena sharafta leh ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xilliga uu bilaabay Isxilqaan waxaa lagu dhisay tiyaatarkii. Annagana insha Allah halkan kuma ekaan doono, buundadana kuma ekaan doonto Isxilqaan. Waxa aan gaarsiin doonaa meel kasta oo deegaanka Luuq ka mid ah.
Si qaasa waxaa mahad gaara u siilay raggii dhallinyarada ahaa oo habeen iyo maalin u soo jeeday, u fakiraayo, maaragtay, wakhtigooda ku luminayo meesha inay waardiye qabtaan. Insha Allahu tacaala hadal badan ma sii wado. Dalkanaga annagaa dhisan karna, annaga waddada dalkaan usoo jeesanna insha Allahu tacaala. Rinjiyeen waa ka baxnay hadda, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan rinjiyeen ka baxnay oo dhismo aan marayno maanta insha Allah. Waddadana laami baan saari doonaa haddii.
Waxaan isugu nimid galabta furitaanka bohoshii weyneed ee la yaqiinay ee xaafadda Waaberi ku taallay, gaar ahaan laanta Howlwadaag. Wax walba horta meel bay ka bilowdaan, meelna way ku dhammaadaan. Waxaana si wanaag ah, anoo maanta aanan shaksi ammaan gaara ku siinaynin ama cid gaara aanan u tixgelinaynin, in hawshan bilowgeedii markii dhallinyarada ay soo abaabuleen, anigana ay i yimaadeen, tashan ay igu darsadeen, in aan la talo ula nimid. Yani bilxaqiiqa, xaqiiqada dhabta marka laga hadlana, maanta haddaysan Hormuud ahayn ma dhisanteen bahoshaas. Shirkadda Hormuud haddaysan ahayn ma dhisanteen, annagoon qofna aan yani ammaan gaara ku siinayn, laakiin magaca shirkadda waa midda keliya ka qayb qaadatay ee ilaa haddana u taagan sidii horay wax loogu sii wadi lahaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda weyn ee Hormuud, Cumar Buule, oo faahfaahin guud ka bixiyay waxyaabihii ay ka qabteen togan dhibaatada faraha badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay isxilqaanka inuu yahay midka ugu wanaagsan ee bulsho iska kaashato.
Anigoo ah Cumar Buulla Maxamed, maamulaha xarunta Luuq Hormuud, xafladan aan daahfurnay galabta ee waddadaas buundada ah oo dadka ay ku dhibaataysnaayeen, waxaan nahay shirkadda qayb weyn oo weyn oo weyn ayay ka qaadatay. Hadda u dambeysay dhismahan ugu dambeeya oo hadda aan dhisnay maahane, ka hor dhowr jeer oo hore ayaan dhisnay. Waa markii saddexaad hadda oo aan lacag ku bixino. Lacagtaas waa 2000 ayay kor u dhaafaysaa lacagtaan ku bixinay dhismahaas marka la isku daro. Waxaa weeye isxilqaan ha lagu dhiso, bulshada inteeda kale ha la timaado, laakiin shirkaddu gacan weyn ayay ku bixisay. Dhulka dhismihiisa iyo buundooyinka keliya maahan shirkadda waxa ay lacag ku bixisay. Qayb kasta oo bulshada ka mid ah ayay shirkaddu ka qayb qaadataa, waayo maadaama bulshada aan ka dhex shaqeyno, xanuunka bulshada ama bulshada wixii dhibayo waa xanuunka naga. Sidaas darteed shirkaddu baahiyaha hayo bulshada oo dhibaatada ku hayo mar walba waxaan jecelnahay inaan la xalino, ka qayb qaadano.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.